Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga, ha ilaawin in aad like saarto haddii aad hore noola joogtay, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saarto channelka. Tani waxay ahayd Isabel, harqaanle aad u xirfad badan oo ka shaqayn jirtay dhar tooliska meel ay maamusho. Isabel waxay ahayd fanaanad run ah xagga tolida maryaha, waxay ahayd harqaanle ay jeclaayeen macaamiil badan. Si kastaba ha ahaatee, Isabel aad bay u riyoon jirtay, ma aysan rabin in ay weligeed ahaato harqaanle, weligeed waxa ay ku riyoon jirtay in ay qof ugu quruxda badan noqon doonto. Isabel. Isabel, maxaad ku riyoonaysaa? Cid noo diidaysaa ma jirto in aan riyoono, sow saamaha? Nasiib daro, waan ka xumahay, haddii ay taasi run noqon lahayd maxay fiicnaan lahayd. Shaay baan ku wada, xataa wakhti uma helaysid riyo maalmeedkaga. Kani waa jaakad tijaabeedka aan u qabano shaqada hagaajinta jaakadan, taas oo ahayd codsigii boqorada. Tani waa markii ugu horraysay ee aan taaban karo jaakad boqortooyo ah oo raaxo leh oo cajiib ah. Haddii aan isku dayo hal mar keliya waa fiican tahay, laakiin haddii aan halkan ka sii shaqeeyo waxaan weligay ahaan doonaa harqaanle caadi ah. Mise waxaan xadda jaakadan, waxaan isu ekaysiiyaa in aan ahay boqorad si aan u aado caasimadda oo aan u furo indhahayga. Waxaan u ekaanayaa boqorad dhab ah haddii aan aado caasimadda, markaa dadka caadiga ah ma garanayaan qofka aan ahay. Iska waran, ma gaaranaysa halkani inta ay u jirto caasimadda? Haa, waan gaaranayaa. Sidan u soco, weli wakhti baa ku harsan, safar qaadanayaa maalin. Yaad tahay? Magacaygu waa Molly, gabadh ka mid ah dalka dambe ee dhulka dariska ah, waxaanan tegayaa caasimadda aniga oo talada aabbahay ku socda ka hor inta uusan dhiman. Waxay u eg tahay in gabadhani ay tahay gob iyo nasab, waa in aan la saaxiiba. Aniguna waxaan ahay Isabel oo ah inanta dhulkan, sidoo kale waxaan ku socdaa xarunta weyn ee caasimadda. Haddii aan isku waddo nahay, markaa aan saaxiibno oo aan wada galno xarunta. Waan ku faraxsanahay, waxaan u imid qasriga si aan indhahayga u furo. Bal adiga maxad u timi? Waxa aanu nahay saaxiibo dhow, marka waxba ka qarin maayo. Dhab ahaantii waxa aan u imid qasriga si aan u helo aabbahayga i dhalay ee runta ah, boqorka boqortooyadan. Waxa aan adiga ahayn boqorada boqortooyadan. Waxaan la noola aabbahay saaxiibkiis ilaa yaraantii, laakiin waa aabbahay isoo korsaday. Ka hor intuusan dhiman wuxuu ii sheegay runta oo dhan. Waxaa soo baxday in 20 sano ka hor markii ay dhalatay Molly, boqorka iyo boqorada aad ayay u farxeen. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkii boqorka ee sahanka ku maqnaa ayaa helay war, wuxuuna saadaaliyey in ay boqortooyadu khatar ku jirto. Markaas boqorku waa inuu amiirada ka saaro guriga ilaa ay ka soo weynato. Halkan ayay ku soo noqon kartaa markay weynato. Markaas ayuu boqorkii ubadkii u wakiishay dadkii hore ee uu aad ugu kalsoonaa in ay xanaaneeyaan oo koriyaan. Amiirada ayaa loo xidhay silsilad. Boqorka ayaa ballan ku qaaday in uu garto silsilad dahab ah oo dhalaalaysa oo Molly luqunta ugu xidhan. Markaa wixii ka dambeeya waa la ii xanaanayn jiray. Aabbahay saaxiibkiis baa isoo korsaday ilaa aan ka qaangaadhay, waxaana uu haystay aabbahay. Nasiib daro, in yar ayuu xanuunsaday, kadib waxa uu i sheegay arrintii oo dhan, waana uu dhintay. Iyagoo isla hadlays, Isabel waxay tidhi, markaa Molly waa amiirad dhaba, cidna ma garanayso qaabka ay hadda u eg tahay marka laga reebo silsiladan. Haddii aan ka xado silsiladaas, waxaan aadi karaa qasriga anigoo iska dhigaya amiiradii Molly sida riyadaydu ahayd. Waa war fiican. Si fiican ayaan ku fahmay, ha ka murugoon, xoogaa nasasho ah qaado. Dhowaan ayaan adi doonaa caasimadda, isha ayaan ku hayn doonaa. Markaa waad ku mahadsan tahay. Markii ay seexatay Molly, waxay soo qaaday Isabel silsiladii Molly, waxayna tidhi, waxaad tahay silsiladii quruxda badnayd ee Molly. Ballantan hadda kadib waxaan noqon doonaa amiirad Molly. Waa inaan hadda adaa caasimaddii. Haddaba si fiican baan u seexday. Okay, xagee joogaata Isabel? Aaway katiinadii luul ahayd? Isabel kumee? Isabel, Isabel waa maqan tahay. Waa in ay silsiladii iga xaday. Ma waxa ay doonaysaa in ay iska dhigto aniga si aan waalidkay u khiyaanto? Waa in aan isla markiiba joojiyo. Taasi waa silsilad luulka ahayd ee ballanqaadka Molly. Waa inaanteeni. Saaxiibkaygii daacadda ahaa wuxuu ogaa arrimahan saxda ah. Molly way soo laabatay. Hambalyo boqorka iyo boqorada, soo dhowow amiirad Molly. Isabel iyadoo isla hadlays waxay tidhi, Markaan waxaan haystaa waxa ugu muhiimsan, kalsoonida boqorku waa in ay run noqoto. Waxaa timi Molly, sug fadlan, ha u oggolaanin in ay khiyaamayso boqorka iyo boqorada. Waalidka, anigu waxaan ahay amiirada dhabta ah ee Molly. Waalid waa beenaale, si fiican ayaan u aqaanaa. Taas waa Isabelle. Markii hore waxay ahayd saaxiibad aan soo wada soconay, markaas ayay damacday inay xado silsiladayga. Nasiib wanaag waan ogaaday. Aabe, fadlan si sax ah u ciqaabi. Iyada ayaa been sheegaysa, aniga waxaan ahay Mollyga dhabta ah. Sidee bay u noqon kartaa Molly been abuur ayaa halkan u timid? Sidee bay u noqon karta Molly been ah? Waxay noo sheegtay sheekadii saxda ahayd ee saaxiibkay, ani iyo isaga keliya ayaa ogayn, oo sidoo kale ah aabbaha korsaday amiirada. Waxay maqashay sheekadii aan u sheegay, kadib way xadday silsiladii, halkan ayay timid iyada oo iska dhigaysa amiirada. Bees nagu filan intaasi, qabta inanta duurjoogta ahayd ee ku dhiiratay inay iska dhigto amiirad oo ku riida jeelka. Maxaan ku dareemayaa in ay halkan wax khaldan yihiin? Sug, haddii loo cuskado silsilada luul ah iyo sheekada kale, way adag tahay in la ogaado cidda dhabta ah iyo cidda been abuurka ah. Beddelkeeda aan aadno guriga islaantii hore oo aan weydiisano caawimaad si aan u hubino. Okay, haddii ay sidaas tahay, labadiinaba, amiirad Molly iyo tan kale ee been abuurka ah, na soo raaca si aan ula kulanno islanta si aan u kala saarno cidda dhabta ah ee amiiradda ah. Isabel iyaga oo isla hadlaysa baa waxay tidhi, maxaan sameeya hadda? Waxaa Molly garanaya islaanta, aniguna waan ogahay, laakiin islaantu ma sheegi karo sida ay u eg tahay amiiradda dhabta ah. Ma jirto wax laga baqo oo muhiim ah, boqorkuna dhankayga ayuu jira. Waa ay iswada raaceen, waxay aadeen islaantii. Boqorkii iyo boqoradii waxay islaantii ugu waraameen sheekadii. Islaantii waxay tidhi, waxaan dareemayaa in midi ay tahay amiirad, midna ay tahay harqaanle, laakiin si sax ah uma sheegi karo gabadha dhabta ah ee ay tahay. Waxaan haya hab uu qofka been abuurka ah isu muujiyo. Tani waxay u baahan tahay in boqorku aan wada shaqayno. Boqorkii waxa uu yidhi, diyaar ayaan u ahay. Waagii hore waxaan boqorka kula teliyey in uu gabadha u diro meel kale oo ay ku soo noqoto meesheeda runta ah markay weynato. Waa sax, waana sababta aan amiirada uu diray, anigoo ka codsanaya saaxiibkay inuu baro Molly xirfadda tolista. Islaantii waxay tidhi, waa xirfadda lagama maarmaanka ah si aan u hubiyo cidda samayn karta koofiyadda taajka ugu quruxda badan. Waa amiirada dhabta ah ee kaalay aynu helno. Yaalaa bilaaba. Isabel oo qoslaysa baa hoos iskula hadashay oo tidhi, ma filayn in ay sidaan oo kale noqon doonto. Ilaahow anigana ii gargaar. Markay dhammaysay shaqadii tooliska waxay tidhi, taajkii waa dhammaaday, ma aragtaan quruxdan? Waxay aragtay dadkii oo dhan oo iyada eegaya. Maxaa dhacaya? Maxaad aniga ii eegaysaa? Islaantii baa tidhi, in qof kasta uu waajibaadkiisa saaran yahay, adna aad ugu wanaagsan tahay dacweynta Isabel. Ha qirto in aad tahay amiirad been abuurka ah. Boqorkii baa waxa uu yidhi, amiirada dhabta ah adiga ma tihid. Markaan u dhiibay saaxiibkay, waxaan ka codsaday in uu Molly baro dowladnimada ee maaha in uu baro harqaanle ama tolida. Haddaba gabadha dhabta ah waxba kama garanayso tolida. Isabel waxay tidhi, fadlan i cafi boqorkayga iyo amiirada, runtii anigu waxaan ahay harqaanle Isabel oo jidka kula saaxiibtay amiirad. Waan hungureeyey oo waxaan iska dhigay amiirad Molly. Boqorkii baa yidhi, Molly, waan ka xumahay, anigu kuma garan, sidee baad u ciqaabaysaa? Qof kastaa wuxuu leeyahay waajibaadkiisa. Molly waxay ku tidhi Isabel, harqaanka waa in aad u isticmaashaa si aad u noqoto mid caan ah oo aan hunguri ka qaadin dhalanteed. Madaxda daacad u noqo, asxaabta dadkana u naxariiso. Taas ayaan ka bartay. Waxaan filayaa inay Isabelle casharkeeda baratay. Fadlan iska cafi. Run ahaantii aad ayaan ula dhacsanahay kartidaada, waana sababta aan rabo inaan kuu shaqaalaysiiyo harqaanle qasriga. Maxay kula tahay? Mahadsanid amiirada, waxaan ballan qaadayaa in aan ku dadaalo. Ugu dambayn waxa ay ku soo laabteen qasrigii runta ahaa ee ay ku noolaayeen iyada oo kartideedii Isabel waxa ay si degdeg ah ugu caanbaxday in ay noqotay tolaha koowaad ee boqortooyada oo qof walba uu jeclaa. Wixii markaas ka dambeeyey aad bay ugu hanweynayd in loogu yeero harqaanle Isabel. Asxaabta, haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Fadlan like iyo subscribe.